Waa hagaag, anigana sheeko kaloo xiiso badan baan xabsoo haya. Sheekadan waxaa inoo soo diray Xasan Axmed oo jooga baa leeyahay Turkana, gaar ahaan deegaanka la yidhahdo Lotwar, Lodwar waa kii uu ka tirsan yahay. Wuxuu leeyahay sheeko gaaban: haweeney ayaa nin saaxiibkay ah oo qayili jiray ayaa gurigiisa isagoo jooga xilli dambe buu isagoo jooga gurigiisa xilli dambe buu usoo qayil doontay. Kadib markuu muddo qayilay ayuu qabays aaday, meel magaalada dhexdeeda ayuu deganaa. Markaas buu caag biyaah ayuu qaatay. De marqaankana sheekooyinkiisa aad buu leeyahay badiin. Si ugu qabaysto meel wadada agteeda ayuu qabays u istaagay. Markaasuu maradii dhigtay meel dhagaxyo ah. Markuu qabaystay maradii wuxuu dul saaray ido meeshii warteed biyaha ka cabayuu dul saartay. Waa ido hadee xayawaan iska socdo wey. Meel dhagaxyaana, meeshan dhagaxyaan beed buu ku leeyahy. Markuu qabaystay ayuu is yidhi macawiistaadii xiro, ilaan meesha uu saartay waa ido biyo raadiisa. Markii biyihii cabeen waa iska tageen.
Miskiin.
Ninkii cidda ayuu ku soo laabtay. Markaas ayuu yidhi, macawistii ayaan waayey ee kaalaya ila raadiya. Dadkii uu soo kaxay, wuxuu yidhi, macawistii baa soo dhuntaye, kaalaya raadiya. Haddii la yimaadee meesha waxaa laleeyahay macawiis ba ma jirto. Waxaa yaalla meesha ido socodkoodii iyo wixii baa meesha ku yaalla, maadaama meesha meel ida joogaan oo wuxuu saartay Arigi baa la tegey.
Arigaa ka qaatay.
Marka runtii wuxuu leeyahay markaa ila raadiya. Haddii meeshii la tegeyba ari raadkiis le lagu arkay buu leeyahay. Aada u mahadsan yahay daawado lagu magacaabo Xasan Maxamed oo jooga deegaanka Lodwar ee Kenya ayaa inoo soo diray sheekadan aadka u xiisaha badan markan.